Sababaha keena inuu cimriga dumarku dheeraado. Dumarku had iyo jeer mundu siqar ila alkibar, markay yaryihiin ilaa markay weynaadeen, waxay badsadaan bay yidhaahdeen oohinta iyo ilmadaa ka imanaysa. Waa wax lagu nafisi kara bay yidhahdeen, oo wax ka caawinaya bay yidhahdeen. Waa say u yidhaahdeen cimri dherarkooda. Laakiin geedkii ragga la odhan jiray oohintii iyo ilmada dee wuxuu haystaa wax fulaynimo ah oo kabti buu isku sameeya, wuu iscaburiyaa.
Adi salaamay asxaabe, maanta waa isku daacad warameynaa. Bishii meeqa mara oysaa? Aniga videoga markaa maqlay saakay aa soo qaata, hadda aa soo kor saartay, hordhac aa soo saartay. Dumarka cimrigooda wuxuu ku dheeraada oohinta. Kastoo niyadda ay dhisantay, sababtoo nolosheeda kala bar intaa ooyay, intaa caadiha, intaa ooyaa badan. Been idiima sheegay, waa nafisaa intaan tuurto baa wejiga iska dhaqaa, iska seexda. Anyway, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa subax Axad ah. Videoga shalay xatiyaa duubay. Ilmaha dugsiga aadayaan. Saakay canjeero ma dubin, saa ogtiinba annaga hal subaxaan dambaawnaa, waana Sabtida. Halkaas mara canjeero dubanaa. Ani xataa subaxa salaad caloosheeda waa dambaajiyaa. Inta badan wax madmadoobaa cunaa, daayada ku jira ogtihiin inaa waxaa rabaa aa ka qayb galo modelka adduunka. Okay, inaa ka qayb galaa rabaa, soo taasi waa jirkeyga waa ilaaliyaa, ma jirto, waa isjeclayno. Anyway, shimbirihi waa diray, dugsigii u diray, Axad waaye maanta. Bismillah, maasha Allah, maanta aniga waa nasanayaa, ma fahanta? Codkeygaa laga dareemaya maano inaan nastay, sababtoo guriga shalay aa hagaajistay. Maryahan waxaa waaya maryihii shalay aa dhaqaayay oo fadhiga aa ka bedelayay. Ilaa iyo shalay fadhigayga wuu qaawanaa, ma fahante? Soo wuu qalalay. Haddaa raba marka inaan saar, like waa ilaalinaya, ma fahante? Ataabanina, afariisanina a ku jira. Markay maryaha fadhiga saasaa u saartay dhag. Soo hadda waxaa raba kuwo kalena soo gato, kuwo kala ii yaallay oo kaga bedeli jiray, then waa iga gubteen, ma fahanteen? Marka maadaamay halaabeen oo mid halaawday, isla wada tuur anigane. So IKEA kasoo gado kuwaana, haddana IKEA u doonana. Maanta gurigeyga waa nadiif. Markaa kasoo kakacnay qolalka waa taagtaagay bes. Waxaa ku dhahay kaaliska arag. Haddana ani Mubaarak qoraanina, Mubaarak salaami yar iyo ukuna usoo sameeyey. Ukuntaas ay qeybta jaalaha ma jeclo, laakiin waa ku baroofay rabaa maanta inuu qeybta jaalaha uu iska reebo oo iska bixiya, ma fahanti? Awl anaa kasoo bixin jiray, xabada oo kasoo bixiyey, soo kuwaasna waa ugu soo dhex riday. Quraacaas adduunka u jeclaya, ma fahanti? Wuu diidan oo kursigiisa fadhiisto. Daas waaya fadhiga inaan mara saara u jeclahay. Wixii meeshaas ku halaabo bahal yar oo tire ii taalo, ma fahante? Anigana waxaa soo samaystay ukun, laba xabo ukune iyo jeex afkaadhe ah. Meeshan waxaa waaye kafeegeygii aa iigu sameysanaa, aan collagen kusoo dhex samaystay. Cabaara filin iska daawana yar aniga Mubaarak. Waxaa ku dhahay meeshaanaan busteena fadhiga intaa iska saarnaan waxaa iskala daawaday malaay iyo waxaa soo ii diyaarsan bariis, waa isku dhex karan rabaa, ma fahanti? Alaabtana wareerinaa lahaa. Ilmihii markay soo dhawaayeen jikada soo galay, waxaa uga soo tuuray bariis isku dhex karis ah oo kaale iska arag, malaay aan ku dhex kariyay. Malaayga markaa bariiska biyaha korka gadaanta kor idin soo geliyay, waa aragteen maleyna. Malaayga wuxuu ku fiicaya lafa malahan, wax malahan, kaale iska arag, lagama sheekey karo waa, ma fahanteen? Markay waa kaasaa way imaadeen, undan qadooda u guray, waa qadeena. Maanta intee aadeynaa? Marka maanta unuga intee aadeynaa? Ila socda fiidiyowga. Banaanka aadeynaa, waa soo labisanay. Undan xoogaa markay nasteen oo Allah mustacaan qadadooda ay ku degtay, maadaamay dugsigoodii waxooda ka imaadeen, shanta berina la ordaayay, inkastoo isbuucan dhan aan fasax noqon doono, fasax aan nahay. Undan waxaan dhahay soo labista. Mubaarak hal saac camal uu seexday, ayagana hal saac camal ay nasteen, hal saac bar camal ay nasteen adiga meelahaas, ma fahantay? Undan waa soo labisanay, waa kana waa isoo diyaarar. Maxaa waxaan dhahay furaha gadaal ha kusoo iloobin, keen furaha waraysi ha soo iloobin. Ma yiri anaa xiraaya, isug. Kabaha anaka banaanka iskaga siibnaa, banaankaan ku gashanaa, ma fahantay? Guriga kaba ma ku dhex gashano, sababtoo banaanka waxaa waaye eeya kusoo istaageynaa, kaadiya kusoo istaageynaa. Gurigeenane haddaa soo weseysano daahir waay, ma fahantay? Waxaa ku dhaha lugaha lasoo dhex marnaa. Das waay kabaha banaanka, kabaha nijaas waa, markasta banaanka iskaga soo siibnaa. And then maxaa muxuu soo qaatay banoonigiisa, kabihiisa, banooniga, wixiisa dhan boorsada kusoo qaatay. Dee lacala qabo qabto, jaakada boorsadu soo gashta, wuxuu dhahaa kuleel ima hayo. Dan randana waa tana, ayadana faaka soo qaadanay. Adduunka wuxuu necbihi markasaan oo kale baashaa la aadaya gaariga inaan qaadano. Gaariga waa ka tagnay maantay, maadaama baashaal iyo aa u socono, tareenaa raaceyna.
Undan waa kaasaa, soo dhawaada. Undan undana in kaga baxay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maanta ma tugsanina, like ii saara, tugsiga iloosiisan jah, like ii saara, like ii saara, like ii saara. Waa mahadsantihiin. Horta 300 iyo 200 iyo waa iga kaxayseen waxaas, waa ka ilbaxay, ma fahanta? Hadda like-teeda 500 way dhaaftaa. Okay, ilaahow may 600 ay noqoto, laakiin ma fahanta, 500 way dhaaftaa, sometimes 1000 ay gaartaa. Thank you very much, waa idin mahad celinayaa. Okay, maadaama xoogaa i dhaqaajiseen, waa i dhaqaajiseen kanaalkayga, xataa xoogaa hadda wuu dhaqaaqay. Awal kanaalkayga wuu fadhiyay. Waa mahadsantiin 1001 jeer, 1001 jeer waa mahadsantiin. Thank you idin lahay very armaajo. Saa ii jeceshihiin, anigana idin jeclahay. Tareena soo raacna, saa ujeedin, ani shimbirahayga waa sii soconaa. Maalinta Axadda ee gelinka dambe banaanka u wadaa. Markay imaadaana qadada usii diyaariya, markay qadayaan buu banaanka u wadaa, qasabaaye. Marba meelaa baleen garaysanaa. Hadda meel banooniya aadeynaa, mar waxaan aadnaa meelaha hoolka waaweynka. Mubaarak hurdo kasoo kacay, hurdada way ku yareed, wuu caajisan yahay, mafahanti? Ninka wuxuu jeclaya markuu seexdo 3 saacad inuu isku xiro. Maadaama baxaynay xoogaa kadib, markuu hal saac bar markuu jifto waa soo kiciyey, ma fahanteen? Soo waatana meeshaana imaanay, meeshaan korna waa idin tusa umaleynayaa. Soo meeshaana imaanay, gudaha galeynaa. Cabaara ilmaha waxaa ku dhahay energy kasoo bixinayaa. Weliba Maxamed banooniga aada u jecel yahay, aada nafta Ilaahay. Guriga hal maalin ila nasta ma ogolo. Haddee go-aankiisa taa toddobada beri banooniya la geyn lahaa. Haddee go-aankiisa ahaan lahayd toddobada beri banooni igee. Wiilkan sii socda cadaanka meesha u socda, asagana kabiisu wata. Waa meel weyn oo banooni lagu cayaaro. Hadda koraa soo duubay. Banooni bis mahana, tennis lagu cayaara, banooniya lagu cayaara, waxyaaba badan oo lagu cayaara adin leedahay, ma fahateen? Maadaama qabow jiro oo meelaha feedan iyo xadiiqadaha aan la aadi karin, markuu qabowga jiro xiliyada winterka, meeshaana imaana. Qeybtaas kalena waxaa waaye qeybta barafka lagu cararo. Ayagana maalina aan keena, waa idin tusi doonaa insha Allah ayadana gudaha. Soo marka waa kana gudaha galaynaa. Telefoonka dabka iga dhicina, bateriya wataa ku cabeysana. Markaa kasoo baxa haddana aan bilaaba videoga. Ada ciyaarku way soo dhedheedheen, way soo baabaashaaleen. Waxaa ku dhahay habeenaa la gaaray, saa ujeediin. Waa soo baxnay, waxaa soo aadnay maqaaxidan Carabta ah. Okay, maqaaxidan Carabta waxaa lagu gadaa chickenka oo maaragtay, waxaa lagu gadaa oo cribsiga maalaamiya ma ogi, chickenka McDonald oo KFC da camala lagu gadaa, chickenka furumka wareegaa lagu gadaa, wax kastaa lagu gadaa. Maqaaxi Carbeed waayo oo xalaali kaala iska arag ah. Marka caawa banaanka ka casheena ma jirto, cuntadii aa dalbanay, Randii Maxamed noo soo gadaayo. Ondan waatana qof kasta wuxuu rabo soo dalbaday. Ilmaha chicken soo dalbadeen, cribsi maala ma ogi adiga ay soo dalbadeen. Annagana waa kana meeshaana ku casheynaynaa, cabaara ku sheekeysanaynaa, waa ku qaraaxeysanaynaa, anagoo dharagsan oo soo cayaarnay, oon rajiga soo bixinay, oo jawi soo qaadanay, waqti soo wada qaadanay, banaanka soo wada casheynay. Kaala iska arag aaminankeena ku noqonaynaa. Isniinta ilaa iyo Jimcahan iskool ma jiro, waa ogtiino, fasax fasaxa lagu jiraa. Inkastoo Randii Maxamed oo dhakhtarka indhaha u balisan yahay lagu dhahay marka fasax lasoo gelay indhaha wax looga shubaa, haddii kale xiliyada kale ma looga shubi karo, sabuurada ma arkayaan. Soo xiliyada fasaxa aanoo keenay ugu dheheen oo ballanta aa leena Isniinta ayaga ballan leh. Soo marka waa kaasa habeenay noqotay, anagoo qanacsan soo baashaana, waqti soo qaadanay, soo noqonay, ma fahateen? Jadwalkeena maalinta Axadda wuxuu ahaa sidaas. Marka soo dhawaada, channelkan channelkiini waaye, mininkan mininkiini waaye, ma fahanteen? Gabadhan gabadhiini waaye. Liketa ii saara, subscribe-ka ii saara channelkayga. Rajo weynaa kaleya, ma fahanteen? Rajadaas Ilaah ii rumayn kara, Ilahay kasakoona idinka garab istaagina dhag dhag, ma fahanteen? Zaaida dheh. Marka waa kaasa, liketa le dhag dhag iskaga siiya. Marka waa daalanahay, dharka iska bixiyana, cishaa tukanaynaa, waa seexanaynaa. Marka kheyr adiga rajeynaa insha Allah. Intaa video lamada kulmi doono, bash bash i barooqa ka tagaa. Asalaamu calaykum.